Hadda waxaan idiin sheegi lacagta 60-ka milyan waxaan dad ka bixinaynaa oo ku jiraan college iyo university oo ilaa 101 college iyo university isku jiraan, oo meelo aad u kala fog, aadna u badan. Dadka tiradiisa koobka ee feestan laga bixinaya waxaa weye 2,243 cunug baa laga bixinaya feesta, oo ay ka mid yihiin ragna waxaa weeye 546, 1,546 oo rag eh, iyo gabdhaha oo 697. Waxaa intaa ka mid ah carruur oo medicine samaynayaan oo 75 ah, carruur samaynayaan nursing oo 141 ah, sagaal engineering samaynayaan, 131 ECD samaynayaan, iyo koosaska kaloo 1,887. Inkastoo aan sheegay inay institution fara badan ay jiraan, Garissa University waxaa laga bixinaya 406 cunug oo 7,430,000 oo shilin. University of Nairobi 173 cunug oo ayakan laga bixinaya 4,395,000. Mount Kenya University 139 cunug oo laga bixinayo 4 milyan oo shilin. Umma University 165 cunug oo laga bixinayo 3,095,000. KMTC 136 students, 2,318,000. Northeastern Province Health College 179, 2,311,000. JKUAT 50, 1,955,000. Frontier Institute 147, 1,915,000. NEP Polytechnic 128, 1,679,000. Kampala International University 18, 1,600,000. Kenyatta University 36, 1,570,000. Garissa Teachers 75, 1,084,000. IUIU, I don't know what is it. 14, 1,400,000. Ganana Institute 90, 1,159,000. Carruurtana waxay ka kala imaadeen sub per sub county: Uluqo 324, Ijara 340, Township 429, Dadaab 276, Lagdera 283, Balambala 308, Fafi 283. Lacagana sub county walba ayaka lacagtooda qaybiyeen. Marka sanadka soo socdana lacagta waan kordhinaynaa, carruurtan in ka badanna way qaadi doonaan. Waxaan kaloo la xaltamaynaa oo la hadlaynaa hay'ada oo laga yaabo maadaama lacag aan bixin ayaka inay wax ku kordhiyaan, ayakana wixii ka imaado waan idiin soo sheegi doonaa.